Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, naga ilaah noo nimceey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaa ujeediin meeshii cagaarneed inay isku beddeshay caddaan, lo'dii ay ka xarootay. Ilaan lo'da daaqay rabtaa maaho, dhulkii ay daaqi laheedna barafkaasaa buuxsamay, marka waa laga xareeyey. Soo wada dhawaada dadka nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray, aadaa idinka mahad celinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalaha waalidiinta hore noola joogay, wax walboo kheer ee waqti walba noogu soo ducooyo, intaa nala jeceshiin idinkane Ilaahay ha idin siiyo. Waxaa idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada inaad noo share garaysiin, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Hadduusan channelkeena subscribe ku ahayn, noo saar oo maaragtay waddadii waxaan saarannahay 12,000, soo maahan? Haa, insha Allah noo saar channelka subscribe. Waxaa ujeediin dhulkii cagaarka ahaa inuu caddaan isku bedelay. Walaalayaal, barafkaas aa ujeediin iftiin ayuu keenaa. Markii barafka uu dhilaalo, geedahana maaragtay caleenta ay ka daadato, jawiga dhulkaasoo dhan wuxuu noqonaa mugdi oo qiiq ka soo baxaayo. Yacni lisma arkaayo labada qofood. Haddii dhinacaas kale qof uu joogsado, qof inta joogsado, lisma arkaayo. Barafka markuu yimaado, dhulkii oo dhan iftiinuu noqonaa. Ilaahay awoodihiisa aaday u fara badan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo su'aal aad iyo aad qiimo aniga agteyda ugu leh, dad fara badanna ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Su'aashan mid lamid ah waxaan uga jawaabay 3 sano ka hor baraha bulshada, channelka Dhaqaaq mu ahaa mise Nala Dabaalu ahaa. Si kastay ahaataba, yani qofaa wuxuu isoo qoray: "Naciimo, wax kasto gadaala u dhigaa, maaragta wixii waa bilaabaa xamaasad iyo xiiso. Mar alla markaad tiraahid saan waa la samey karaa, kan waa la qaban karaa, kan waa la yeeli karaa, isla markii waan soo kaca." Hadday kaabayaal noqoto, hadday dhaqaaqa dhinaciisa noqoto, haddii akhriska ay noqoto, yacni dhinac kasta mar alla markaad soo geshid oo aadashid, xamaasada isoo gelayso inaa wax qabtaan rabaa. Haddana wixii waaba kanaaba maalinta kale kuma xijinayo. Dib u dhigistiyaa aad iigu badan. Marka maxaan sameeyaa? Dib u dhigista badanaa laba wax lee keeno, ma ka badno. Labada wax waxa waaye: kooga horo cabsi. Haddii markaas qof maaragtay caafimaad qaba aad tahan ka wadaa, dadka qaarkood way xanuunsan yihiin oo waxaa laga yaabaa hadhow markaa aan roonaadan samayn doonaa, markaa caafimaadaan samayn doonaa, ama dadka qaarkood inay caajis oo krooninen ay qabaan. Caajiska dadaa waxay u maleeyaan inuusan xanuun ahayn. Mararka qaarkeed hadduu bato wuxuu isku bedelaa yani uubumus wax la dhaho. Uubumuskaas waxaa laga wadaa inuu karooninen uu noqdo oo hadhow yacni qofkii xataa uu kala saari waayo ma runuu u caajisan yahay mase yani caajis oo mardhif ah miya, mise caajiskan si toos ah ayaa ula noolay. Mararka qaarkeed qofka asaa erotus ku samayn karin. Erotus waxaa laga wadaa yani aan kala saari karin, oo hadduu karooninen noqdo uu bato, uu bato, uu bato. Mararka qaarkeedna kaas cashiro kaleenta waa oo waxyaabaha keenaayo difaaclayaasha iyo waxaa soo galaya maaragta fitamiinada iyo macaadinta jirkaada ka maqan iyo waxaas iyo stresska iyo buuqa iyo hurdayarida, waxaasa soo galaa. Laakiin haddii aad tahay qof markuu wax daawado xamaasad intay ku kacdo boodo samayn karo, haddana maaragtay biri markuu rabo inuu qabto sidii haddana samaynayo oo dib u dhigaayo, wuxuu bilaabo maaragtay aan dhammaystiri karin, wuxuu bilaabo aan joogteyn karin, qof noocaas oo kaleenta haddii aad tahay, waxa waaye waxaa kugu badan labo, wax ka badan kuma hayaan. Waxaa le waa cabsi oo waxaas aad samaynaysid dib u dhigista aad ku samaynaysid, haddii imtixaan noqdo, haddii dhaqaaq uu noqdo kale, jimacsiga oo kale, hadduu akhriskii noqdo kale, haddii maaragtay wixii inaad ka cabsanaysid oo aad dhehaysid iga dheereey, hadhow baan samaynaa, hadhow baan samaynaa. Kow, labo, midda kale waxay tahay waxaan aa qaban rabtid oo samayn rabtid hal mar kugu badan. Kaabayaashaan aa arkaysid oo aan kuusoo gelinayo, ku dhahoyo kana daacuntu wuu ku anfacaa, kana daacuntu wuu ku anfacaa, yacni hal mar intaasoo dhan may bilowda Niciimo, may hal halay ku imaadeen. Adi marka sidoo kale sameey, hal xaba marka hore isbar, haddana halka kale. Wax walba tilaabo tilaabay u baahan yihiin maaragtay. Joka askel kerrallaan ay dhahaan Finnishka maaragtay, halkii tilaababa hal mar. Haddii bugaagta aad rabtid inaad akhrisid oo kaleento, marka aan soo dhaho akhriska wuu ku anfacaa, akhriska inaad la noolaatid, bugaagta aa akhrisid, isku imtixaan sanadkii meeqa akhrisay, bishii meeqa akhrisaa. Marka aniga muuqaal halkan kaaga soo duubo oon sas kugu dhiirigeliyo, hooyay fadhiga ka kac, aabow fadhiga ka kac, yacni dhalinyaroy kac aan soo idhaaho, adi isla markaas yacni motivation aa kusoo galaayo, adi dhiiranaan oo waxaa kusoo galayso inaan kugu sababeynayo adiga inaad maaragtay firfircooni iyo virkistus aa samaysid oo maaragtay active aa noqotid. Taas iyada xamaasada la yidhaha. Xamaasadana mid sii socoto oo joogteen ma ah. Waxaa loo baahan yahay qofka waxay tahay waxa uu rabo inuu ka midho dhaliyo oo uu gadaal u dhigaayo.
Waxaa loo baahan yahay inuu marka horeba wax yar uu qabsado. Waxaas yar hadhow kama cabsanaysid. Buugaa rabtaa inaa akhrisid, buug hala akhriyaa eri tusaale ahaan, waa ku boodi buugi. Maxaa u akhrinay ma aragtay 10 beg iyo 20 beg? Ma lagaa rabo saas. Hal beg ku bilaaw. Halka beg hadaa u dareemaysid inuu weli suuri yahay, suuri waxaan ka wadaa maaragta uu kugu culus yahay ama kugu weyn yahay, saddex sadar ku bilaab, afar sadar ku bilaab. Halka sadaroo aa bilaawdid oo joogtaysid wuxuu aad iyo aad uga khayr badan yahay inaadan waxba qabanaynin ama wixii aad qabanaysid aad wax weynoo kala gogo'laa. Haddii maanta aad ka waran shan beg akhrisid, birrina maaragtay aad iska dhaaftid, 10 beri aad ka maqnaatid, aad soo noqotid, haddana hal aad akhrisid shan beg kale ama aad 10 beg akhrisid, waxa weyn oo kala gogo'a ah waxaa ka khayr badan wax yar yar oo maaragtay isku daba xijiyo. Xadiisuuba ahaa rasuulka lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam maaragtay, qaliilun daa'imun soo mahan haa, qaliilun daa'imun khayrun min kathiirin munqadic, saasuu ahaa maaragtay. Qaliilun daa'im, wax yar oo aad daa'imtid ayaa khayrun ka khayr badan min kathiirin munqadic, wax fara badan oo kala jajaran oo maaragtay aad kusoo noqonayninoo aad samaynaynin. Marka qof walboo wax dib u dhigaayo, qof walboo ay dhib ku tahay inuu wax joogteeyo, waxaan ku dhihi lahay bilowga waaye adeega iyo cabsi kaaga jirto inaad bilowdid. Waxa aad bilaabi rabtidna hal mar meel weyn aad qabsanaysid. Weligaa meel weyn lama qabsado. Qof kastoo maanta miro dhaliyey ama ma aragtay horumar gaaray ama waxaan caado ay u noqotay oo natiijooyinka uu ku raaxaysanayo caadi, adi markii jiimka oo kale aa aadaysid inaad dhib ku aadaysid oo indhaha isku haysid oo korka ku xanuunaayo, caajis ahoo dusha in wax lagaa saarayo culays ku saaran yahaa dareemaysaa. Qof kalena asoo ha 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 dhahayo aa soo galaayo oo maaragtay firaaqa iyo fudeed iyo waxa uu dareemayo aad malaysan karin. Qofkaas ha isku cabirin, qofkaas maaragtay bardhamaad marooya, adina barbilaabaa maraysa, oo micnaheedu ay tahay maaragtay qofkaas wuu ku raaxaysanaya. Waxaan waxay iskugu bedeleen caado, caado jirkiisa ka mid. Ada hadda salaada maaragtay caajis maa kaa saaran? Inkastoo dad badan salaada ay caajis ay ka saaran tahay, yacni waqtigeeda markii la gaaro adoo orod salaad tuka lagu dhihin waa kacaysaa, waa soo weysaysanaysaa, waa tukanaysaa. Duhurkii aaday, casirkii aaday, waa mar horaa lasoo qabsatay, mar horaa maaragtay aad soo baratay, mar horaa maaragtay jirkaada aad rutiin uga dhigtay ood caado uga dhigtay, oo maaragtay haddii aad ka maqan tahoo kale qalqal aad dareemaysaa, adi dhan aa isnacaysaa hal mar markay ku dhaafto. Waa dadka salaada ay ku weyntahan ka wadaa. Dad oo waxaa jira caadi normal ay u taho, haddii ay ka tagta hataa aan walwalow arkaynin. Marka wax walbo intii aad caado ka dhigatid, intii weynaanteeda ay kula jirto, inta natiijada ka dhalan doonto markii aad isku aruurisid tilaabooyinkaas haddii aad arkaysid, aadaa ma aragtay aadna una joogteyn kartaa, dib u dhigistan xoogaa ay u yaraanaysaa. Muuqaaladaas hata ka hor baraha bulshada aan soo geliyey waxay ahaayeen ku bilow 2 daqiiqo. Hooyooyin aad u fara badanaan la shaqeeyey. Wallaahi waxaan u malinaa 50 way dhaafayin, kor way u dhaafayin. Halkan way iga daawanayin, kolley way ka warqabaan, way ogyihiin. Mid walba waqti aan u qaban jiray. Markaasna umulaan ku jiray oo waan fasaxaan ku jiray, umushii micraajirayay ahayd, gurigaan joogay. Dad badan fursaddaas aaday uga faa'iidaysteen. Marka waxaan dhihi jiray 2 daqiiq ku bilow. Dad badan oo maaragtay howlo waaweyn ay dhibi jireen aa labadaas daqiiqa markay ku bilaabeen wax weyn ayagoo qabsanaayo. Dad badan miisaanka isaga rideen, dad badan maaragtay way ku shaqo tageen, dadaa iskuulle ku aaday, dadaa wallaahi xirfado ku xareystay oo marka horena luqadda xataa aad u karaahsanaya, dhaha iga daama aadi kari. Marka saas waa oo waxaan dadka kula taliyaa 2 daqiiq ku bilaab. Howshaan haddii alaab ay kuu taalo gadaal aa u dhigaysid, kac, waxaa tidhahaa 2 daqiiqa wixii ka badan farahan ka qaada. Labadii daqiiqa usoo kacday soo maaha, waa yasoysaa aad labada daqiiqo kuliyarta. Waxaa arkaya hal saac, hal saac iyo bar adoo shaqaynaysa. Buugaa rabtaa inaa akhrisid, waa soo qaaday, yani hal bagle kusoo qaado ama saddexda sadar u korays bes aan aqrinaa ama 2 daqiiqan ku buuxsanaa, labadaas daqiiqa wixii ka bato farahan ka qaada. Yacni adoo sii dhex dabaalata arkaysid wixii oo biyaniga ahaa. Biyani maxaa laga wadaa? Maaragtay yariiska ahaayoo aa ku bilawday daqiiqooyinkii joogtaysay, aad joogtaysay, taasaa waxay noqonaysaa marka qaliilun daa'imun khayrun min kathiirin munqadic, taasay noqonaysaa. Hadhow waxay isku bedelaysaa wixii inay joogto kuu noqdaan. Wax walba oo lagu kala tagay iyo horumar walba oo la kala gaarayn waxay ku xiran tahay qofka intuu wax joogteyn karo markuu bilaabo. Bilowgu wuu adag yahay. Jimkoo kale markaa aadaysid, kabahood xiratidaa lagu dhahaa, natiijadii gacantaa ku haysataa. Sababtoo haddaadan kabaha xiranin, intaad kabaha xiranin waaye inta maaragtay ku hortaaganoo culeyska iyo cariiriga kugu hayso. Inta aad akhriska bilaabin waaye inta culeyska kugu hayso. Waxaasoo dhan oo cariiri ah kowga hore waa waxa aad dareemaysid. Mar haddaa bilowdid waa ka dhex dhaqaajinaysaa. Marka wax yar ku bilow. Qof walba waxaan rabaa insha Allah wax yar ku bilow.
Muuqaal markaan rabo inaan idiin soo duubo oo aan dhahaay igadaa kama gaartid, hadda waa bixi rabtaa ama haddaa imaatay, ma aragt, maxaa ka duubay, maxaa idhaahaa, khalaas, 10 daqiiqa xataa u duub. Waxaa arkaa marka qaarkeed soo hadlaya 17, 18 asoo sii maraya. Maxaan kusoo galay? 10 daqiiqa xataa ka gaarsii, yacni saacada kuu dhima, intaad bixin ka hor hal saaca kuu dhima, yaa laba muuqaal xataa ka gaarsiin kartaa. 10 10 le u duub. 10 inaan duubo muuqaalo 10-na horta yaa alaaba looga soo helaa maaragtay muuqaaladaydu. Waxaana kusoo galaa kooga horo 10 le inaan idin duubaayo. Marka saas waa oo waxa waaye sirtaas oo qofka dhab meel yar had intaas yar len ka gaarsiinaadaas, ayadaasaa wax dhalinayso oo waxyaabaha ku carqaladeynayo, ku hortaaganoo kaa xayiri lahaay howshaas oo dhan, ama aad gadaal u dhigi leed oo dhihi leed hadhow markaan soo noqdaan duuba, waxaasoo dhan ay kaa hor leexinaysaa. Marka insha Allah fiisigiskan waxaan ku baranay maaragtay wax kasta oo booskooda joogo iyo arrin walba oo booskeeda joogto way joogaysaa. Wax alla wixii booskooda joogo iyo arrin walba oo booskeeda joogto way joogaysaa. Arrin walbo oo maaragtay iyo wax walbo oo dhaqaaqane siday u dhaqaaqayeenay usii soconayeen. Saas waa. Marka insha Allah jug isa sii. Anigana wixii maaragtay dhiirigelin ah halkaana idinla taaganahay. Su'aalaha isoo warsanaysiin waa arkaya walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa. Wax walboo yariis ahoo aad bilaawdid maaragtay ma aha wax aad natiijo weyn inaad ka dhalisid aa rabtid, ma aha. Waa wax adi aa isku baranaysid. Yacni ku kaminaa oleen kumaa ahay aniga, tumaa ahay aniga, yacni adaa isbarasho ku jirtid. Halkii daqiiqa, labadii daqiiqo, shantii daqiiqo aa qabsatay hool markii aad samaysid wax weyn iyo natiijo arkaysaa, waaw, waan qabtay. Adi marka natiijo raadis ma tihid ee waxaa tahay inay arrintan maaragtay waxaan yaroo aa qabsanaysid ay kuu fududayso, kadibna aad hooshii ku geshid. Markaa ku geshidna aa isku baratid qofkii aa ahayd, kadibna ku celceliskaas oo labalabada daqiiqa iyo shanta daqiiqa ah waxay ka dhalanaysaa in maaragtay natiijo la yiraaho caado, caado ay kuu noqoto. Caadadaas cusub oo aad samaysanaysid ayaad ku baranaysaa daqiiqooyinka yaryarka. Hadda waxaa lagu qaban aa lagu arkaa marka adoon lagu qaban karin oo maaragtay hal saac, hal saac bar hataa wax ku dhex jiri karo oona ka caajisaynin kana dheeraanaynin. Marka insha Allah wax yar kasta oo la joogteeyo iyuu kheyrka ku jiraa noo sheegay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wax walba diinta inoogu dhammaystiran tahay. Marka waa idin salaamay. Muuqaalkana waxaan kusoo galay inaan duubaayo 10 daqiiqo, haddana wuxuu kusii socdaa 13 daqiiqo. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.